Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa laga xarig jaray dhismaha isbitaal guud oo loogu talagalay in loogu adeego dadka deegaankaasi, waxaana munaasabadda xarig jarka ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socda jaaliyadaha taageera dhismaha isbitaalka iyo maamulka deegaankaasi. Axmed Maxamuud Barqadle oo ka mid ah jaaliyadaha suurageliya dhismaha isbitaalka islamarkaana ka socda jaaliyadda Ingiriiska ee kasoo jeeda deegaankaasi ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in la hirgelsho dhismaha isbitaalkaasi.
In badanna ay umul raacdeen ayay waxay garowsadeen ayagoo ka xun in ay deegaankan isbitaal ka dhisaan. Waxay iibiyeen dhul dhan 100 lagu dhiftay 100 oo ah 1000 mitir oo square. 1000 mitir square markay iibiyeen, waxay haddana go'aansadeen iskuna tashadeen inay deegaankan ka hirgeliyaan saddex qol oo isbitaal ah. Dhismahan isbitaalka waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo laba musqulood iyo deedka ganjeelka aragtaan. Runtii waa mahad alle, laakiin waxaan gaarsiinayaa jaaliyadaha dibadda in aysan deegaanka Camaara marna kaafi karin.
Sheekh Yuusuf Salaad oo ah guddoomiyaha magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin dhismaha isbitaalka, hase yeeshee loo baahan yahay in la qalabeeyo.
Waa arrin aada iyo aad maaragtay qiimo weyn ugu leh deegaanka, baahi badanna loo qabo, maadaama dhanka caafimaadku uu xoogaa iska hooseeyey. Hawshaa ay maaragtay isku soo howleen jaaliyadda UK ee deegaanka Camaara, waxaan u sheegaynaa inay tahay meel insha Allahu tacaala Ilaahay aa u ajir helaysaan, Camaara iyo deegaanadeeda iyo deegaano kalena ka faa'iidaysan doonaan.
Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, iyo xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascasi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda.
Waxaan la hadlay oo warkuwan uu gaaray hay-addii halkan ka shaqayn jirtay iyo hay-ado kaloo fara badan. Wuxuu gaaray warkiinu iyo akhbaarkiinu wasaaradda caafimaadka Galmudug, wuxuu gaaray wasaaradda caafimaadka federaalka, wuxuu gaaray jaaliyadaha kala duwan ee deegaankan ka soo jeeda. Waxaan aada ugu faraxsannahay mar labaad inay hawshu meeshaa noo marayso, war fiicanna aan sugayna insha Allahu tacaala mar dhow. Inta ka horeysana aan kasii shaqayn doono sida isbitaalkan kusii hawlgeli lahaa. Aniga shaksiyan waxaan ballan qaadayaa inaan sariiro raadsho oo aan keeno, waa meel weyn ii mara insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa inaan helo.
Sidii la sheegay, barnaamijkani waa barnaamij horumarineed, ma ahan barnaamij siyaasadeed sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay. Barnaamijkan waa arrimo bulsho, waa caafimaad iyo waxbarasho iyo horumarkii deegaankan ayaa looga hadlayay. Annaguna sidaas ayaan ku nimid.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.